Iiraan taariikh ma laha inay isdhiibto. Iiraan waxa ay ciqaabaysaa dambiilayaasha sahanuuniyadda. Iiraan waxay noqon doontaa mid gacanta saran yeelata. Iiraan waxa aan ku amrayaa inay u diyaargarowdo halgan daba dheeraada. Iiraan 4000 oo sannadood oo ay dagaal ku jirtay weligeedii lahayd maysan liicin. Tabarta iyadoo dhanna waxaa weeye mid aanu ku guulaysanay. Waa hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo qaranka si toosa live oo la hadlay, iyadoo oo uu madaxweynaha dalka Maraykanka uga jawaabayo sida muuqata inuu isqarinayo, ayuu si toosa u yimid afaafka warbaahinta. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu qaranka Iiraan uu ku tilmaamay in uu yahay qaran u leh dabeecad halganka, taariikhna u leh sidoo kale guusha. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dad Ilaahay markii uu sameynayaba ugu talagalay inay weligood allahood ay ku noolaadaan ciso, ayna ku keensadaan gacantooda, isla markaana aysan weligood iyo allahood dhabarka iyo dabada toona jeedin. Iiraan waxay u istaagi doontaa si aad u adag dagaalkan. Waxay ka hor imaan doontaa kuwa cadowga ah. Waxay bari doontaa casharo kuwa iyagu isi siiyey adduunka. Waxay tusi doontaa in aysan hiil la'ayn dadka reer Falastiin. Ayatollah waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa si toosa telefishinka looga arkayay. Qaranku ma aha mid isdhiibi kara. Isuma dhiibno annagu cadowga. Sidoo kalena hadallada noocaas oo kale ma qaadano. Deelqaafka noocaas oo kalena ma aha mid gebi ahaanba annagana mara. Ma asmacno, ma dhegaysano, mana maqallo, ma aragno, sidoo kalena ma urino, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu khudbadiisa u ekaa inuusan libiqsanayn. Si degan ayuu u hadlayey, islamarkaana waxa u ekaa nin khudbadiisa ay ahayd inteeda badani mid uu toobiyada keliya uu ka fiiriyey warqad yar oo gacanta ku qoray, halka inteeda kale oo dhanna ay ahayd mid uu markuu qodobka ciwaankiisa fiiriyo uu isagu ka hadlayey si aftahmale leh oo u qadaadhigayay. America waa inay ogaataa in ciidamada Maraykanku haddii ay gebi ahaanba faragelin ay soo sameeyaan oo ayna soo aadaan, waxa ay America ay la tiici doontaa dhibaato aad u xooggan, ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay in ciqaab wadareed ay dhici doonto. Wuxuu sheegay in ay Iiraan aysan waxba hadhowta hagra doonin, isla markaana waxba aysan la hadhi doonin. Waxay u ekaa doontaa, ayuu yidhi, in buunka colaadda la yeedhiyey. Iiraan waxa ay gebi ahaanba qaranka oo dhan ay u diyaarisay goor sii horeysay, ayuu yidhi, iska caabin. Wuxuu sheegay Iiraan dagaalka inaysan dooran, laakiinse ay ku khasbanaantay isdifaacidda, sidaa daraaddeedna cidna aysan haba yaraatee aysan u diidi karaynin waxa ay samaynayso. Ayatullahu wuxuu hadalkiisa uu ku tuuntuunsaday arrimo aad iyo aad u xooggan. Wuxuu ka hadlay hanaanka dhinaca dagaalka ilaa hadeerta uu ku socdo. Wuxuu ammaanay qaabka qaranku ay socdaan. Wuxuu sidoo kale uu ammaanay dhalinyarada waddanka. Waxa uu sidoo kale ammaanay ciidamada cutubleyda ah ee gaar ahaan howlgalka ku jira. Hanaanka iyo warshadaha waddanka ayuu sheegay kuwa sugan amnigooda. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay fashilantay. Nidaamka Israa'iil magaciisa isagu ma adeegsado, laakiin wuxuu adeegsadaa nidaamka iyo ereyga sanuuniyadda. Wuxuuna adeegsadaa dhulka la haysto ee Falastiin. Dhul ahaanna wuxuu aqoonsan yahay dhulkaasi inuu yahay dhul ay xoog ku haystaan oo ay deegaamaysteen, laakiinse aysan deganayn. Wuxuu sheegay inay in badan ahayd ul lala dhacayay dadka caalam islaami, sidaa daraaddeedna ushi in haddii xilliga la kala jabi lahaa ee dhexda laga goolahaa ay marayso, taariikhdeedii ayaana gabagaboobaysa, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan dadka iyo dalkaba uu u jiheynayo hal shay, kaasoo ah kan keliya lagu guulaysan karo. Hadal uu soo saaray madaxweynaha waddanka Iiraan oo isaguna caalamka islaamka uu khudbad ugu jeediyey ayuu marka horeysa wuxuu madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ammaanay shacuubta caalamka islaamka iyo dowladaha dariska ah. Wuxuu ku tilmaamay dowladaha dariska in ay yihiin kuwa taageeray Iiraan. Taageeradana wuxuu ku tilmaamay halka Soomaalidu ka tiraahdo qosolla hiille in ay ku caawiyeen codkooda. Shucuubta caalamka islaamka oo dhanna wuxuu sheegay inay la dabahetiyeen ducadooda. Waxa uu sheegay qaarkood inay usoo banbaxeen taas. Wuxuu ku ammaanay in ay tahay tani ummad isku mid ah. Waxa uu amar ku siiyey golaha wasiirada oo dhan nin walba in uu si dhow ula shaqeeyo dalalka caalamka islaamka, qof walba uu telefoon uu ku raadiyo kiisa markaasi u dhigma. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay dowladaha caalamka islaamka ay muujiyeen isku duubni. Ma uusan sheegin cid isaga ka dhana oo caalamka islaamka jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in wadamada caalamka islaamka ay u ballan qaadeen, xataa kuwa ay Maraykanka cilaaqaadka dhow leeyihiin ee safaaradaha, saldhigyada iyo safaaradaha faraha badan ku leeyahay, inaan wadamadooda laga soo aadi doonin, halka laydkalama soo duuli doono. Way noo xaqiijiyeen. Markii la weydiiyey inuu isagu hubo inaan wadamada caalamka islaamku aysan noqon doonin dabxeer loo soo fuulo, ayuu yidhi: "Waan hubaa 100%." Iiraan ayaana u eg marka inay dhinaca hogaanka aadka u xoogan ee ay hogaaminayso diblomaasiyadda wadamadii caalamka islaamkana ay ka dhigtay wax iyada taageeray 100% iyo wax ugu yaraan dhibkooda ka daystay. Xataa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhayay saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa iyo habeen hore, iyadoo sidoo kalena Imaaraadku xitaa ay In dadka Iiraaniyiinta ee fiisayaashu ay ka dhaceen la ajiga in hawada waddanka Iiraan ay xidhan tahay loo sameyn doono jeer dhaaf, aan waddanka laga saari doonin, islamarkaana aan la qashqashi doonin. Gantaalka hypersonic ee Fatax intii ay Iiraan xalay iba furtay ilaa iyo saaka subaxdii hore ay garaacisay waxa ay dhalisay isweydiin ku aadan in Iiraan awoodoodii dhabtahayd weli aysan banaanka keenin. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda Iiraan waxay sheegeen inay tani muhiimad khaasa ay siinayso hanaan aad u xoogan oo qarsoodi ah oo difaac inay Iiraan haysato. Israa'iil waxay sheegtay in ay ilaa iyo maanta duhurkii ilaa iyo galabnimadan ay garaacday ilaa iyo 40 goobood oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa 30kii xalay lagu burburiyey ee gudaha waddankeeda. Ayay sheegtay inay xarumihii oo dhan ay badankoodii ay garaacday. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Israa'iil lagula jiro ee Iiraan ku jirto uu yahay isdifaacu nafsi, wuxuuna sheegay in dagaalku uu ahaa duulaan waali ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in wadan walba uu xaq u leeyahay wixii uu ka samey lahaa marka wadan ama maamul argagixiso ahi ay soo weerarto. Hadalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu adkaa ee Erdogan uu kaga jawaabo markay dhammaatay khudbadda madaxweynaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu madaxweynaha dalka Turkigu ka daba qaatay, isagoo ka jawaabaya hadalka aadka u xoogan ee ku aadan jawaabta Iiraan ay bixinayso inay tahay kadarey iyo in ay Israa'iil ay cabanayso leedahay shacabka iyaga ayaa la gumaadaya. Wuxuu yidhi taas waa dabiici marka dowlad lasoo weeraro inay dowlad awood leh ay muujiso xaqa ay leedahay. Waxa uu u sheegay ururka Justice and Development Party in dowladda dalka Iiraan ay ku khasban tahay inay xaliso arrimaha dhibaatada ahna ay ka hortagto, wadan walbana uu taa xaq u leeyahay. Waana arrin la yaab leh ayaa lagu tilmaamay hadalka madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu tilmaamayey in uu hadallada qaarkood uu kasoo soko dhacayay amase ay ku jirtay xoogaa hamrasho ah iyo degdeg dhinaca kolka ay noqoto waddamada reer galbeedka in runta dusha ka saaro. Waa markii ugu horreysay waddan caalam islaamiya laakiin uu ku dhiirido inay Iiraan difaacu nafsi ay samaysay markay burburisay goobo badan oo trabeel ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in isku dar 6dii maalmood ee weerarka ay waday ay 1100 target ay samaysay ama bartilmaameed. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Efi Defrin ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid la mahadiyey, islamarkaana uu weli sii socon doono. Laakiinse tani ma aha ayaa leeyahay wax caddayna oo muujinaysa in Israa'iil ay gaadhay ujeedooyinkii dagaalka u duntay. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dhammaan laga soo saari doono xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ka shaqeynayay Israa'iil, kuwaasoo qaarkood ay la taliyaal sare u ahaayeen maamulka Israa'iil. War qoraal oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in dadka oo dhan laga saari doono, wixii karaankeeda ahna aysan ka tegi doonin dadkeeda, ayay tiri dowladda dalkaasi Ingiriiska. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa khudbadaha kala duwan iyo hadallada iyo wararka ugu dambeeya Israa'iil, iyadoo dagaalka sii wada, islamarkaana u eg inay marmar ka dambaysa ay hogaanka ay u haysay duqeynta aad iyo aadka u xoogan. Haddana hogaamiyaha waddankaasi Iiraan wuxuu u egyahay nimaan libiqsanaynin hadallada uu soo gamay. Khudbadda aadka u dheer oo runtii khudbado kale ay ka heleen ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Iiraan uu helay warqad ka timid hogaamiyaha boqorka amiirka ah ee dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Maxamed Athani. Warqadda ayaa la sheegay in aan xogteeda oo dhan la soo dirin, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in warqadani ay tahay hadal ka yimid dhinaca waddankaasi Maraykanka, waxaana loo arkaa in ay tani noqon karto, ayaa la yidhi, arrin xabad joojina. Tani waxay u eg tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay ka seexday Netanyahu maantana inuusan u kala furin inay ka dhigan tahay in haddeerta wadahadaladii iyo xabad joojintii dib loo bilaabi karo, taasoo la sheegay inay ididiilo aad u xoogan ay keentay markii laga hadlayo in ilaa iyo haddeerta warqadan aysan macluumaadkeeda ayna wadahayn aynu dib ka ogaa doonno. Warqadan ayaana u eg mid muujinaysa in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilantay weerarkii iyo dagaalkii iyo ku qancinta Maraykanka inay gelisay. Ilaa haddeertana waxaa cad in dowladda dalkaasi Iiraan ay daneynayso keliya hal shay, kaasoo ah in loo arko waddan quwad ah. Haddii dagaalku maanta sidan ku dhammaado oo sidan ku joogsado, yaa guulaystay? Warbixinaha dambaad ku ogaa doontaa, laakiinse adigu waad ogtahay cidda guulaysatay, waanaad qiyaasi kartaa haddii aad ku xidhneed barnaamijkeenna markaynu bilownay 13 daqiiq kadib weerarku markuu dhacay iyo hilaadihii aynu sameynay ee dhammaan barnaamijyadii iyo weliba caalihii aydin siinayay. Adiga waxaad ku dhaafi kartaa falanqaynta xagga hoose.